Xafladana lagu daafurayay dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug, laguna bilaabayay golaha deegaanka degmada Cadaado, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo xubno ka socday hay-adda CRD iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin ku wareejinta xilka ciddii loo doorto.
Reer Cadaado ama annaga ayna weydiinaya ama annagu aan ku taamayna in dowlad loo dhiso, dowladda marka la dhisana ma loo dhisi doono. Dowladdii markii la dhisay, gudoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waa codsigii ugu horreeyey anaa u jeediyey in loo hormariyo dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado loo hormariyo. Markaan sidaas lahaana laba arrimoodba waa uga jeeday. Marka koowaad, haddee annaga horaa wax noogu samaysnaayeen, raad la raacaan leenahay inay aan ka hormarno mashaariicdii naga xayirneed iyo.
Salmaan Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha guddiga farsamada dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka Galmudug, ayaa codsaday in lala fududeeyo dhismaha golaha deegaanka Cadaado, isagoo xusay in bulshada ay fursad u heli doonto inay soo doortaan golahooda deegaanka.
Madaxweynaha nagu hogaamiyo waxaa ka go'an madaxda cusub inay maamulka daadejiyaan. Maamulka daadejintiisana waxaa ugu horeyso in degmooyinka ay helaan golo deegaan, ayaka ay soo doortaan dadkooda, dad matalaadle ay helaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaya is-aaminaada iyo dhaqaalaha iyo inay soo laabtaan canshuur aruurinta iyo wax kastood oo dadku u baahnaa inay halkaas ka helaan. Waxaan rabnaa reer Cadaado inaan ka codsanno inay nagu sharfaan, waana sharfeen.
Cabdi Sheedoon Nageeye oo ka socday hay-adda CRD oo fududayn doonta inta badan dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ayaa sheegay in Cadaada ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee laga daafuro dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug.
Golaha deegaanka ee degmooyinka Galmudug guud ahaan, gaar ahaan magaalada Cadaado oo mar walba aa moodiyo inay hormuud u tahay marka loo fiiriyo deegaanada Galmudug dhismaha iyo maslaxadda deegaanadan.
Ugu dambeyn, si rasmi ah waxaa ugu dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in wixii xilligan ka dambeeya ay furan yihiin dhismayaasha golayaasha deegaanada Galmudug.
Hala dedejiyo, hana la sameeyo sidii loogu talagalay, iyadoo la raacayo habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey oo loo qorsheeyey maamul dhisidda guud ahaan reer Galmudug, iyadoo aada loo dhowrayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi kara ama ragaadin kara maamul samaynta, lana dhiirogelinayo oo la garab istaagayo si walba oo ay ku fududaan karto maamul samaynta. Maxaa yeelay maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. Degmada Cadaado oo aan galabtay daah furaynana ma ahan iyada waxaan daah furaynaa oo keliya, waxaan daah furaynaa dhammaan degmooyinka Galmudug.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV, Cadaado.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.